Waxaa maanta soo gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadantinimada iyo abaaraha ugu qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cadaado ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug iyo maamulka Cadaado. Intaasi kadib ergeygu wuxuu kormeer iyo indhiindheen ku sameeyey kaamamka Xaradheere iyo kaamka Bari ee Cadaado, isagoona la sheekaystay qaar ka mid ah dadka kala duwan ee halkan kusoo barakacay, isagoona weydiiyey waxyaabaha ay tabanayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Indhaha la hooshkaas ku nool ka soo qaxay magaalada Baxda, colaad iyo abaar iskugu darsantay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka beesha caalamka ee Soomaaliya caawintaba waxaan ka codsanaynaa oo aan halkaan u nimid aan dadka xaaladooda ogaano, gargaar u raadino, taakuleed u raadino. Waa ujeedaan dadkeena Soomaaliya ay ka yihiin xaalkeeda waa oday 90 jira ka soo qaxay colaad iyo abaar isku darsan Baxdo, teendhadaas dhex jiifa indhaha la kaalmadiina u baahan yahay. Waa inaa ogaatiin meel kasta oo joogtiin. Fariinta aynu dirayno waa intaas. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo bini'aadantinimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu qaabilsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale waxa uu tegey isbitaalka weyn ee Cadaado, isagoona u kuurgalay dadka kala duwan ee halkaasi jooga, isagoona sidoo kale warbixin ka dhageystay maamulka isbitaalka Cadaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay dadkan kala duwan ee uu maanta booqashada ugu yimid ee kaamamka kala duwan ee halkan ku yaala ayuu waxa uu ka sheegay waxyaabaha ay ku sugan yihiin, isagoona ka codsaday dowladaha kala duwan in ay gargaar deg deg ahi ay halkan soo gaarsiiyaan.
Meelaha ay ugu daran tahay ayaan siday u muuqata meeshaan ay ka mid tahay, sababtoo ah dadka abaaraha waxa uu dheer waa colaad. Waxaa kaloo jira ka warqab la'aan deegaanadan oo inaan aad looga warqabin oo usoo jeedin indhaha dadka wax taakuleeya. Saas daraaddeed ayaa ugu baaqaya dhammaan hay'adaha UN-ka qeybahooda kala duwan culayska iyo dhibaatada iyo xajmiga aan ku aragnay halkan oo ay colaad u dheer tahay dadkii oo dadkii argixisada ka soo qaxay oo ay dhibaateeyaan oo weli ay daba joogaan oo aargudasho ay u daba joogaan, in si deg dega loo caawiyo oo la soo gaaro oo ay ka mid noqoto meelaha la siinayo mudnaanta waxqabadka ayaan aan u jeedinayaa hay'adaha United Nationka iyo international NGO-ga iyo kuwa localka intaba in mudnaan la siiyo deegaankan asaga. Soomaaliya meel kasta abaartu ka dhacday sidaa la socotaan, duruufo kala duwan, colaad iyo abaar iyo iskugu darsamay dadkii iyo sicirkii oo bararay iyo dhibaatada aragteen. Gaar ahaan waxaan u baaqayaa dadka Soomaaliya inta wax haysata oo dalka gudihiisa joogta iyo dadka diyaasbaraha ee ka soo jeeda deegaanadan gaar ahaan iyo deegaanada kaleba inay dadkooda caawiyaan. Halkan waxaan u nimid inaan muujino culayska iyo xajmiga iyo dhibaatada abaarta ay la eg tahay inaan muujino. Waxaa dhinacayga taagan wasiirka gargaarka bini'aadanka u qaabilsan dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Cadaado. Intaba way mahadsan yihiin hawsha ay halkan ka hayaan, runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan mar kale ku celinayaa in si deg deg ah dadkan iyo deegaankan loo soo gaaro oo ay colaadda iyo abaartu ay isugu darsameen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dadka kala duwan ee kaamamka kala duwan halkaasi ku jira ayaynu waxaynu wax ka weydiinay waxyaabaha ay tabanayaan, iyagoona codsaday in gargaar deg deg ahi lasoo gaarsiiyo.
Waxaa noo daran hoyga iyo waxaan cunno iyo waxaan qaadanno aa noo daran, waxaan qaadanno iyo waxaan cunno iyo waxaan ku hoyno intaabaan rabnaa.
Kormeerka sidee aragtay waqtiga kugu yimid?
Kormeerayaal waa noo yimaadeen.
Dhinaca caafimaadka war?
Caafimaadka Ilaahay baa mahadsan. Caafimaadka jirana waa aragnaa, caafimaadna waa aragnaa, marna waa caafimaadsanna, marna waan jiranahay.
Biyo la'aan waa ka soo baxnay, abaar waa ka soo baxnay, haddii alle xoolo yaro waa ka soo baxnay. Niman awalna markii hore haddii alle kuray hore markii hore noo dhacay, haddana bacdigeed dhulkii qaatay waa ka soo cararnay. Adugu hoy aan ku hoyanaa waa buushashkan. Biyana haddii alle kuu roon yahay muslimiintaana biyahaas noo xirta, tubadaasaa ka dhaxayda kaamkoo dhan. Hadda waana annagu waa nabad qabnaa. Waxaan u baahannahay walaal muslin gacansiin, taageero, culummo, caamo, Soomaali, nin kastoo dal iyo dibadba jira, saasaan u baahannahay. Waxaan codsan lahayn biyo, waxaan codsan lahayn badar, waxaan codsan lahayn haddii alle kuu roon yahay maal, hooy. Waxaas haddii caawa roob yimaad waxaan haysana male. Waxaan aan codsan lahayn wanaag, taakulayn sharaf badan in naloo soo gurmado, saasaan codsayna.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta Iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.